Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa dhegeysigan dood afeedkan hadda socda wareegiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa doodda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favorkeeda u noqdo.
Waxaa Isniintii shalay magaalada The Hague ee dalka Holland ka bilaabmay dhageysiga dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana maanta oo Talaado ah mar kale dib uga bilaabmaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ magaalada The Hague ee dalka Netherland dhageysiga dacwadda badda, iyadoo Soomaaliya mar kale la dhageysan doono sida jadwalka maxkamadda horey loogu qeexay. Inkastoo dowladda Kenya aysan iyadu qayb ka ahayn dhageysigii shalay dhacay. Soomaaliya waxaa u hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo si qurxoon u jeediyey hadal isugu jiray gogoldhig iyo tilmaan uu ka bixinayay qareennada iyo khubarada kale ee Soomaaliya u hadlay iyo mid kasta dhinaca uu culays ka saari doono. Iyadoo doodda sharciga ah ee Soomaaliya soo bandhigeen ilaa saddex qareen oo ajnabi ah oo si qoto dheer u gudagalay kiiska, waxayna soo bandhigeen hadallo, dukumiinti iyo qariirad ay qaarkood Kenya leedahay, kuwaas oo qareennadu ay u cuskadeen in ay markhaati ka yihiin in Soomaaliya leedahay badda ay Kenya ku doodeyso. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah wafdiga ku matalaya Soomaaliya maxkamadda Hague ayaa sheegay in maxkamadda diiday in ay aqbasho codsi ay soo jeedisay Kenya, isagoona rajeeyay in Soomaaliya ay guul ka keeni doonto dacwadda baddeena ay Kenya muranka gelisay.
Wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wakiilka ahaa dowladda Soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii, kabacdina waxaa la guda galay doodda la xiriirsan qareennada. Qareennadu si fiican bay u sharxeen bosishinkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareeggan uu noqon doono wareeggii u dambeeyey, dhegeysigan dood afeedkan hadda socda wareeggiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa doodda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favorkeeda u noqdo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu ay kiiskan maxkamadda geysay inta uu xukunka hayay ayaa sheegay inay muhiim tahay in meel qura looga soo wada jeesto difaaca badda Soomaaliya, lana badiyo baryada Alle si aan u helno dib u hanashada baddeenna dacwadda ku jirta.
Dadka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa sidoo kale in ay Ilaahay baryaan in Ilaahay nagu guuleeyo inaan helno dib u hanashada baddeenna dacwadda ku jirta ee maanta maxkamadda caalamiga hortaagan, in dadka Soomaaliyeed Ilaahay ku guuleeyo inay u soo noqdaan. Dadaaladeediina waan qabanay, inta dhimanna waan qaban doonnaa haddii Alla yidhaah. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qalbigooda mar walba inay ku hayaan, salaad kastoo ay dukadaanna in Ilaahay ay ka baryaan inuu Ilaahay nagu guuleeyo labadaa qodob arrintaas.
Shacabka Soomaaliya ayaa rajo weyn ka muujiyey guusha kiiskan, Kenyana ay u muuqato in ay ku hungowday damaceeda.
Waxaan rajaynayaa in guul laga soo hooyo Soomaaliya, inay guul ka soo hoyso kiiskaas baan rajaynayaa, oo hankii ay lahayd dowladdan kuukooyada oo hoos u dhaco, insha Allahu tacaala.
Ku rajo weynahay oo hamigeena oo yahay in macnaha guusha ee Soomaaliya ay soo raacdo oo Soomaaliya loo ansixinayo. Haddii macnaha awalba Kenya waxay ahayd macnaha wuxuu ahaay in macnaha badda Kenya oo Soomaaliya ay leedahay in macnaha ee wuxuu xoog ku qaadato, awood sheegato.
Taageerada buuxda ee ay Soomaalida u muujiyeen ergada Soomaalida ku matalaya dacwadda badda ee ku sugan magaalada Hague ee dalka Holland, waxaana shalay gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed isugu jira ay soo buuxiyeen maxkamadda horteed. Maanta oo Talaado ah waxaa mar kale dib uga bilaabmaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ magaalada Hague ee dalka Netherland dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.